Weriyu wuxuu yidhi taarikh buu ka sheekaynayaa, taarikhdaas way soo dishooto, waxba ku raagi maayo maanta. Way igu fara badatay taariikhda waddadaasu, sababtoo ah maadaama deegaankan ku kacaamay ilaa carruurnimadeedii waa la hadal hayay. Aniguna markaan barbaaray hadalhayntii baan ku soo biiray. Markii aan hawl galayna shaqadeedii iyo waxqabadkeedii baan itaalka ayaan isiri wax ka qabo. Awood darri qarankeenna dartii weli kama may suuro gelin sidii la rabay inay wax u socdaan. Nasiib wanaag maantun bay see ugu dhowday, alxamdu lilah. Mar haddii feasibility studygii sanad ka hor aynu daahfurray, hadda la isugu yimi afartii kambini ee shortlistedka ahaa in la kala saaro. Anigoo ka xun markaan waraystay maareeyaha waddooyinka, hay-adda waddooyinka, inaan kambani quro reer Somaliland ku jirin, oo markaan weydiiyeyna uu yidhi aqoonteynii baan weli halkaa gaadhay. Waa waxay waddadu la raagtay. Mashkilad ma leh. Waddadan ayada ah dhowr iyo toban sannadood ka hor ayaanu laangoyadeeda samaynay. Wasaaraddii howlaha guud ee beriga ah xafiiskeedaan joogay. Maxaba maan loo hayn markaas, Ilaah baa lagu baryayey. Baryadii un baana ilaa ima ku socotaa. Sida la sheegay, waddadu waa waddo qiimo u leh qaranka Somaliland, bari ilaa galbeed isu socodkiisa. Waana waddo culays fara badan ka qaadi karta waddada Berbera ee dekedda ah, oo imika saxmadeedu badanayso maadaama Berbera corridorkii furmay. Waddo ka qaadaysa culays fara badan ayay noqonaysaa biidni Illaahi alkariim. Waxaa kale oo intaa weheliya deegaanka u dhexeeya Burco iyo Hargeysa, oo deegaan dad badan ay ku nool yihiin ah, magaalo madaxda Daad Madheedhna ay ku taalo ee Oodweyne la yidhaahdo, waa deegaan dib u dhacay. Infrastructure-ka waddada ayaana qeyb laxaadla ka ah. Deegaamadii ay tartami jireen ama isku waqtiga ahaana wadda la'aanta ka reebtay. Marka waa deegaan sidaynu ka wada warhayno agropastoral ah oo isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley, dalalkuna gobolladuna ka faa'iidi lahaayeen, caasimad iyo caasimad xogeenkuba hadday waddo hesho inay waxa ka soo baxe ee khudrad ama cash crop markiiba lala soo gaadho, caanaha iyo cadkana markiiba lala soo gaadho caasimadaha ayay keeni lahayd. Waxaa kaloo keeni lahayd waxaa kaloo keeni lahayd dadkeedii oo ka guuray dib u dhacaa dartii inuu dib ugu soo noqdo, oo ilaa Kilil, ilaa Burco, ilaa iyo Hargeysa ku kala daadsan. Marka waddadaasu qiimo yar kuma fadhido. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu xaqiijinno himiladeeda ah iminka feasibility studyga la samaynayo ama surveyga in dhaqso inoogu hagaago. Kambaniyadana Ilahay waxaanu ka baryaynaa, ma kala jecline, idin kala garan mayno, guulaysta baa la yidhaha, ka ugu fiican inuu helo, ka ugu wanaagsani ayuu inuu inoo helo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa dhowaan baa aynu filaynaa haddii aan la yidhaha marka la kala saaro kambanigaasuna inuu shaqada deg deg u bilaabo. Bangiga Horumarinta Africa waan uga mahadnaqaynaa dhaqaalaha ama ka dambe ee lagu sameynayo ee uu raadinayo. Insha Allah isna wuu ku guulaysanayaa. Sidaasay tahay, wasiirkii jidadka iyo gaadiidku wuu fadhiyaa. Lugna dirir ugu joog, lugna baqa ugu joog baa la yidhi, oo lagu ekayn maayo keliya oo xukuumaddu ku ekayn mayso in gacan dibadeed la suge, wixii la hayo xukuumadduna way gelinaysaa. Haddaba waddada Burco Oodweyne carratuulkii wuu yaallaa, wasiirkiina saaxiibka ahana Cabdirasaaqna wuu fadhiyaa, Ceerigaabana waa soo dhammaanaysaa. Waxaa la filayaa qalabkaas oo qeyb ay lahayd Daad Madheedh in dib loogu soo celiyo, oo at least bal carrakaawadii horta la dhammeeyo.
Inta howlahan kale la wado ayaan rajaynayaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.